Waa xilka taliyaha ciidamada militariga ama xoogga Soomaaliya. Inkastoo ay aragaa tahay xilkan hore aad u soo qabatay, muddadan gaaban ee aad hayso maxaa kuu qabsoon?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad celinaya Universal TV oo mataqaanaa mar kasta yani ah TV-yaasha Soomaalidu, shacabka Soomaalidu aada u intarasaareeyo warbixintiisa. Aad baan mahad idinkaga celinaya waraysigan iyo dhimaatinka aad igu timaadeen xafiiskayga, mahad baan idinkaga celinaya. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, muddadaas yare aan koobnaa aan joogay, waxaa la dhihi karaa wax badan baa ka qabsoomay oo ay ka mid tahay inaan sameynay ilaa iyo afar operation oo aan dhihi karo yani midka ugu yar waxaa ka qayb gashay in ka badan 2000 oo qof iyo gaadiidkooda, oo kulligood aan ku guuleysanay, wax weynaa ka qabatay, wax weyna aan mataqaana ka bedelay nabadgelyada ama gobolka Banaadir ama guud ahaan. Waxaa kaloo iyadana qabsoomay oo sida og tahay wax weyn iska bedelay dibudhiska ciidanka oo dibudhis lagu sameeyey iyo maxaan ku rahdaa tirakoobkii oo isagana meel aada iyo aada u fiican maray.
Tirakoob sal leh oo fadhiya oo rasmi ah ilaa hadda ma gaarteen mise weli hawsha way socotaa?
Tirakoob sal leh baa la gaaray, inkastoo uusan dhammaan. Waxaan dhihi karaa 90% tirakoobka uu dhammaaday, laakiin ciidanka saad og tahay ciidan meel permanent ku amaha, waa ciidan la bedelo, waa ciidan guura, waa ciidan dagaal ku jiro. Marar badan waxaa dhacday annaga oo situation oo noo masaabaxayn in meeshii loogu talagalay ciidanka loogu tago oo uu ka guuro. Marka waxay keentay semare mar kasta waxay keentaa in sidii loogu talagalay ama timeka loogu talagalay ay hawsha u fuli weyso. Maxaa yeele ciidanku waa ciidan dagaal ku jiro, meel baa nala ku ogaa, meeshii baa loogu talagalaya, waxaa la tegaya meeshii looga guuray oo ciidama joogi, waa laga soo noqonaya. Marka waxay keentaa always yani cabashooyinna way keentay sida ula socotiin, laakiin 90% tirakoobka ciidanka wuu dhamaaday.
Ilaa 30,000 oo askari ayaa aada loo hadalhayay inay ciidamadu gaarayaan, inkastoo markii aad bilowdeen tirakoobka tirada ay nagu maqaala tahay inay wax iska bedeleen. Ma soddonkii mise waa ka yaraatay?
Wallaahi haddaan horta ku sheego, ciidankan 30 iyo 40, dhulkan 30 iyo 40 midna kuma filna. Waa marka runta loo hadlo oo militarily loo hadlo, dalkan waa dal weyn oo aada u ballaaran. Marka haddii la yidhaahdo ciidan ku filan ha la helo, tiradu aad bay uga badanaysaa, waa number ka badan. Laakiin ilaa hadda ciidanka la tira koobay wax weyn iskama bedelin iyo wixii hore u jiray, wax bedel isbedel weyn oo ka muuqdaa ma jiro.
Farqi weyn oo hoos u dhaca weyn aada u weyn Ma jiro.
Malaha, ma jiro.
Arrinta cabashada mushaaraadka ayaa taagnayd, kastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay sheegeen in wax uun laga qabtay. Iyada maxaa ka soo kordha arrinta?
Wallaahi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aad bay iskugu taxallujiyeen, aad bayna ugu mahadsanyihin runtii say daryeelka ciidanka say uga fakeraan. Laakiin cabashada waxaa keenaya hawlihi haddaan kuu sheegay, ciidanku ciidan operation ku jiro, marka markii dagaal ku jiro, marka waxaa leeyahay markuu dagaal aado badanaaba waxaa dhacda qolyihii biometric iyo annaga inaan isgafno oo xaaladdu ayna masaamaxayn, anigoo og weliba in berri loo tegaayo inaan amro haddana ciidanku meesha inuu ka tago. Marka isbebedelkaasa wuxuu keenayaa daahniin, daahniinkaas wey cabashada wax kamana. Laakiin qof walba oo la tirakoobo mushaarkiis wuu helay, kii aan la tirakoobinna waa lagu socdaa in waa 10% aan lahayo ama wax ka yar oo ay ku socotaa, oo u badan mid fasax ku jiray, mid dhaawac ah, mid tababar ku maqan iyo mid meeshii la rabay markii loo tegi lahaa meeshii ama laga bedelay ama dagaal ka aaday oo meeshii aan joogin ayayna u badan yihiin dadka noocaas.
Dowladdan 2 sanay jirtaa, inkastoo adigu aad muddo sanad ka yar joogto xilka hayso, haddana dhaliilaha jira waxaa ka mid ah in aanay jirin howlgallo macno leh oo Shabaab lagu qaaday, marka laga tago weeraradan ciidamada Maraykanka iyo Danab ay sameeyaan. Haddana dhinaca kale ma jiraan howlgalladii waaweynaa oo ciidamadu inta qaadaan ay magaalooyin waaweyn ku qabsanayeen, marka laga tago toddobaadyadii u dambeeyey oo deegaanadan Sabiib iyo Caanoole Afgooye hoostaga ay qabsadeen. Maxay tahay caqabada loo qaadi laayahay howlgalladii Shabaab lagula dagaalamayay?
Runaantii Al-Shabaab waa lala dagaalamaa. Wararta inta badan amase dagaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta media lagama sheego. Ciidanka 24-ka saac ma dhicin habeen uusan dagaal gelin ama maalin uusan dagaal gelin. Hadduu Xamar ka gelin, gobol kale uga jiraa. Marka ciidanku dagaal wuu ku jiraa, rasmi kula jiraa Al-Shabaab.
Magaalooyin weyn oo hadda Al-Shabaab laga qabsadana ma harin. Magaalooyinka waaweyn dhan waa laga qabtay. Magaalo ay joogaan male, waxay joogaan waa tuulooyin iyo dad iska soo socdo. Hadda magaalo maanta ay degan yihiin oo la yidhahdo maanta Al-Shabaab baa haysta, Jilib baa ka jirta iyo Bu'aale, waa labada meelood oo la yidhaahdo Al-Shabaab way haysataa. Ayagana waa lagu socdaa, waa loo tegaya. Marka operation wuu socdaa, laakiin waxaa la rabaa inuu yani si qorshaysan oo isku xiran oo la wada ogsoon yahay oo annaga iyo AMISOM iyo international community aan ku wada qorshaysanayn uu u dhaco. Marka wuu dhacaa mar kasta, laakiin kan annaga aan wadno uma hakino kaas. Waxaan rabnaa inaan ku dhisno ciidanka iyaga moraalkiisa, waxaan rabnaa ciidanka iyaga niyadiisa inaan ku dhisno. Marka iyadoon kaas la gaarin baan mar kasta waxaan samaynaa annaga mid gaar noo ah always oon ku tijaabinayna ciidanka sida loogu abuuro askartayda kalsooni loogu abuuro inay fuliso hawlihii ayada u gaarka. Maxaa yeelay mar dhowba, muddo yarba waxaa soo socotay inaan annaga hawshii nabadgelyada la wareegno. Marka tijaabooyin hadda operationadaas Badbaado 1, Badbaado 2, Badbaado 3, Badbaado 4, cid nagala qayb gashay ma jirto. Waxaas dhan waxaan ku tijaabinaynaa ciidanka. Waxaan ugu talagalnay ciidanka confidence uu ka abuurmo. Waxaan ugu talagalnay saraakiisha inay heshaan kalsooni hogaamineed inay hesho. Waxaan ku talagalnay sarkaalka iyo askarigu inay isku kalsoonaadaan oo mataqaana ay ku fuliyaan. Runtiina waxaa la dhihi karaa 99% waa ku najaxnay.
Mandate-ka ama qorshaha wuxuu yahay in 2019 ama ilaa 2020 iyo wixii ku dhow ay ciidamadii AMISOM waddanka ka baxaan, inkastoo haddaba qaybo ka mida ay sii baxeen oo bilaabeen howlihii ay uga bixi lahaayeen waddanka. Ma ku kalsoon tahay in ciidamada Soomaalida 2 sano, 3 sano kadib qiyaastii ay iyagu la wareegi karaan guud ahaan ammaanka dalka iyo meelihii ay ka meelaha ay ka baxaan AMISOM?
Aad baa umahadsantay. Su-aal aada iyo aada muhiim u ah, aadna u fiican, waana jeclahay dadka Soomaalidu meel kastay joogaan codkayga inay maqlaan. Horta waxaan rabaa in aan u tusaaleyo ummadda Soomaaliya askariga Soomaaliyeed muxuu yahay. Runta markii loo hadlo oo international community, adduunka iyo meel kasta iyo cid kastoo Soomaali taqaanaba waxay hal shay raaseen: askariga Soomaaliyed waxa lagu qiyaasaa inuu yahay nin geesi ah, nin adkaysi badan, nin samir badan, nin aan marnaba hawshiisa mataqaana aanu ka gaban. Saas way waxay diyaar u yihiin mararka qaarkood ilaa intaan soo maray, ilaa markii hore, ilaa hadda aan joogay, marmarka qaarkood ay dhacaysa 7 bilood ayagoo mushaar la siin inaysan maalinana ka gabanayn, ayna ku dhahayn mushaar lama siin, laakiin dagaalka ay diyaar u yihiin. Waxaad ka garanaysaa qiimaha askariga Soomaalida uu leeyahay baad ka garanaysaa. Anigoo marka ku kalsoon, ogna askartayada qiimadeeda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed kartida Ilaahay siiyey rabbaani weeye, maaha wax oo tababarka keliya lagu qaato, waa mid rabbaani uu qabo, uu leeyahay adkaysi buu leeyahay, dulqaad buu leeyahay, waxa uu rabuu diyaar u yahay inuu fuliyo. Waxaan aaminsanahay inay aada iyo aad aan ula hanan karno hawshaas haddii Alla idmo. Waanu ku tala jirnaa, waanu ku soconnaa dhabadii tijaabooyinkaas aan wadno baa si geesnimo gelinaya. Marka insha Allah waa ku guuleysanayna hawshaas.
Dhaliilo ayaa laga keenay dhinaca tababarada ciidamada oo culeysyada jira ay ka mid tahay in wadanba uu ciidan Soomaaliya usoo tababaray, taasna hadhow ay caqabad ku noqoto isla falgalkii ciidamada oo ay meesha ka baxdo inaanay ciidamadu helin tababar ku filan ama midaysan. Arrintaa maxaad ka qabateen?
Arrintaas waa arrin fiican, waana arrin wax ka jiraan. Qodobada ka jiraa waxaa weeye, annaga saraakiisheena wadamo badan baa soo tababara oo kala gedisan oo xataa isku doctrine ahayn, aan isku qaab ahayn. Laakiin waxaan ka leenahay xoog dalka wuxuu ka nidaam degsan oo mar hore la sameeyey. Sarkaalku mar alla markuu waddan kale ka soo baxo uu wadanka kusoo barto, takhasus baa loo sameeya, waxbuu ka soo bartay, midba meel buu ka imaanaya. Markay soo dhameeyaan, xeradan Jaziira Dhega Badan baan geynaa, meeshaasaa lagu tababara. Hal tababar baa la siiyaa marka oo ah kii xoogga dalka Soomaaliya. Sarkaalkaas waxaa dhici karta isagoo yar oo shibila buu ciidanka soo galay. Markuu soo galay xataa ciidanka terminolojiyadiisa, luqadiisa ma yaqaano, dictorow markii la xataa wuxuu sameeyey ma yaqaano. Marka waddan kaluu tegey, maxaan ku rahaa, maba ciidanka lama soo qabsan. Markaasa waxaa la baraa ko loo bilaabo sida askari jadiida maanta loo baray, gaardigaa la baraa, dishibliinkaa la baraa, xeerka ciqaabta militarigaa la baraa, terminolojiyada ciidanka isticmaalaha la baraa, structureka ciidanka xoogga dalka Soomaalida bara si loo mideeyo afkaartoodii. Markaas waxay ka soo baxaan ayagoo ah akademo ciidanka Soomaalida uu ka soo baxay uu leeyahay. Horta saraakiisha saasaa u samaysan.
Oo barnaamijkaas bay ku samaysan yihiin. Marka ugu dambeeya marka soo baxana waa sarkaal Soomaali ah oo ka soo baxay akademi ciidankeena uu leeyahay.
Marka laguma ekeeyo keliya tababarkii dibadda?
Waa laguma ekeeyo, absolute ma lagu ekeeyo, maba la qabsan karo sarkaalka haddii inta dibadda ku yimaado ciidanka loo bedelo, ma la qabsan karo, ma isla keeni karo. Laakiin waa la tababaraa, ugu yaraan 6 bilood baa la tababaraa si ciidanka dhaqankiisii iyo culturekiisii iyo nidaamkiisii iyo sharcigiisii iyo wixiisa uula qabsado. Marka saraakiisha weligoodna waa lahaan jirna, wax hadda maaha, waa saraakiisha. Askarta askar wadan dibaddan aan kugu tababara ma jirto. Askarta oo dhan sidii waagii Uganda loogu soo guuray Meel dambe oo lagu tababaro 2013ka u dambeysay askari Soomaaliya in dibadda loo qaado.
Waa joojisay. Turkiga.
Haddii laga reebo farsamo yaqaanada wadamo waxaa jira oo wadanka hadda Turkiga oo kale, sida ciidanka badda iyo ciidanka cirka, saraakiil xigeen farsamo yaqaanaha jira oo lagu soo tababaro dadkaas. Laakiin waa dad ciidanka hore uga tirsanaa oo ciidanka ka mid a, just takhasus knowledge unbay soo helayaan maahane, waana farsamo. Sida ogtahay, ciidanka badda iyo ciidanka cirku dadkoodu waa dad aqoon leh, loo baahan yahay badanaa farsamo yaqaan u baahan.
Dib oo jaf.
Marka Askarta caadiga ah ee dalka gudihiisa lagu tababaro annagaa tababarana ciidanka Soomaaliya badan. Waxaa jira marka meelo khaas ah oo dowladaha gaara noo tababaraan, ayagana waxaan midaynay barnaamijkoodii. Marka ama Turki ha kuu dhigo ama Maraykan ha dhigo ama Ingiriis ha dhigo ama European Unionka ha dhigo, hal syllabus wey. Syllabuskaasaa la wada fuliyaa. Makal manhaj, hal manhaj bay leeyihiin oo midaysan. Marka qolo kastoo kuu dhigo isla kii baad ahaanaysaas oo waa midaysan yahay barnaamijka, waana farsamo yaqaanee, maaha ciidan badan oo magaciisa maaha, waa ciidamo gaaro si gaar
Eedaha jira waxaa ka mid ah marka ciidamada sidaa loo tababaro in dabadood qaarkoodba ay iska baxaan oo Shabaab ay aadaan. Arrintaas sideed maaragtay aad ku hubisaan oo aad ku ilaalisaan?
Ciidanka markii la qorayo oo qof kasta oo soo qoraya ciidanka wuxuu maraa barnaamij adag baa la marsiiyaa. Ma dhihi karo hadda yani 100% Al-Shabaab ma soo galo, laakiin barnaamij adag oo isdubita ah oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar marxaladood baa la marsiiyaa ninka cusub oo soo qoraya ciidanka. Afartaas marxaladood ninka ka soo gudba baan qaadanaa. Waa dhici kartaa inay wax naga baxaan, laakiin aad baan waxaan ugu dadaalnaa inaan noqon nin aan danta Soomaalida ka shaqayn doonin berrito inuusan ka mid noqon ciidanka.
Arrinta dhinaca tababarada markaan sii wadno, saldhig weyn ayaa dowladda Turkiga ka furatay Muqdisho. Maxaad ka faa'iideen saldhiggaas ama Soomaaliya bay ka faa'iideen?
Haddii aan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunweynahaba aan u fasiro, horta saldhig Turki ku leeyahay meeshaan kama jiro. Turki saldhig kuma laha dalkeena. Waxuu leeyahay kuliyad tababar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay bay noo dhiseen nooguna tababaraan. Kuliyaddaas oo u kooban qeybo fara badan, qeybaheeda u kooban in saraakiil xigeenka iyo saraakiisha lagu diyaariyo ciidanka xoogga dalka iskale. Waa sidii waxay la level tahay kuliyadda Jaalisiyaa la dhihi jiray oo Ruushku dhisay, typically waa saas oo kale. Marka saldhig kuma laha Turkigu. Waa jeclaan lahaa warbaahinta adduunka inay qaadato. Saldhig Turki maaha, waa saldhig, waa kuliyad military oo ciidanka Soomaalida lagu tababaray. Maxaa yeelay waad ogtihiin haddii la yidhahdo number ha la qaado, qofka markii la qaado kharash badan baa ku baxa, laakiin dalka gudihiisa markii lagu tababaro kharashku 100% wuu ka yaryahay, ogtahay. Marka ujeedada marka horeba laga lahaa, anigana seexay markii kow soo jeediyey in naloo dhiso kuliyad, maxaa yeelay waxaan wax badan bay noo faa'iideynaysaa inay dalka gudihiisa wax ku haraan. Berrina waxbaan ka dhexlaynaa oo waxaan dhexlaynaa kuliyad annagu aan leenahay. Berri Turkiga waxaa lagu heshiiyey period inay macalimiintoodu hayaan, inta periodkaasna ay diyaariyaan macalimiinta ayaga bedelahayd. Waana dhodhowdahay muddadii runtii, wax yar baa ka muddadii aan nagu wareejin lahayeen oo annaguma aan la wareegi lahayn. Marka kuliyaddaas waa kuliyad ciidanka xoogga dalku saa iska leeyahay, lagu tababari karo dhammaan ciidamada qalabkiisa oo dhan, saraakiisheeda lagu tababar. Hadda boliiska waa lagu tababaraa, saraakiil bay ku leeyihiin, laakiin saldhig military oo Turkiya ma aha.
Meeqa sana camalaa heshiisku ahaa?
5 sano.
Marka 5 sano kadib Soomaalida la wareegayso.
Shantii sano Soomaaliya ku wareegeysaa, macalimiinta dhan Soomaaliya noqonaya.
Waay.
Annagu macallin.
Dad badanaa mugdi uga jira. Waxaan aragnaa hadda in meeshu ay tahay xarun weyn oo ciidamo Turkiya joogaan, dhisan, gaadiidkoodii, hubkoodiinaba ay yaalaan. Marka bal farqiga u dhexeeya kuliya tababar iyo saldhig sharaxaad laga siiyo.
Waxaa u dhexeeya oo saldhig u dhexeeya aan idin sheegay, waa ogtihiin dalkan dagaalku ku jira, soo maha? Annagana meesha ciidan Oo difaaca ma joogo, waxaa jooga ciidan yar oo waardiye ka qabta. Marka Turkigu waxay leeyihiin macalimiintooda iyo qalabkooda ciidan yar oo asaguna sidaas oo kale oo ka ayaga kasii yar oo ilaaliya oo kuliyadda nabadgelyadeeda ilaaliya, laakiin base saldhiga ma aha. Laakiin kuliyadda nabadgelyadeeda ciidan ilaaliya Turkiga waa ka joogaan oo dadku waxay arkaan waa intaas waxa la arkaa, laakiin ciidan saldhig oo Turki maaha.
Way dabcan aad baad ula socotaa, waana marar badan waad ka hadashay. Arrin waxaa jirtay soo laalaabato ah isku dhacyada ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa magaalada jooga iyo booliiska iyo militariga. Marar badan waad ka hadashay, amarana waa ka soo saartay. Waxayna noqotay caqabad soo laalaabata oo dadkii magaalada laysku kor dagaalamo mararka qaar halkii dagaalku uu jihaysan lahaa dhinaca Tegi lahaa.
dibadda tegi lahaa.
Arrintaas sida u aragtaa?
Wallahi arrintaas waa dhib, waana ka xunnahay markasta in inta laba qof oo aan sharciga ilaalinay intay iyagu xabad isku ridaan, mararka qaarkood dad kaloo masaakiin oo jidka iska maray ay xabadihii wax yeelaan. Laakiin qadiyadaas dhowr jeerna waa arkay. Colaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo booliiska dhexaysa ma jirto, absolute. Waa dan, waa wax shaksiyadeed waxa ka dhaca aragsan. Midda kalena oo saldhig oo ah waxa weeye askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka baxsan magaalada sitan markay soo galayaan badanaa iyaga hubaysan bay soo galaan. Maxaa yeele jidka ma soo mari karo ninkii hadduu hubka iska dhigo, khasab buu ku yahay marka qorigiisa inuu kusoo maro. Haddii kale wuxuu halis u yahay in la dilo, maxaan ku rahdaa, oo jidka uu kusoo dhinto. Sababtaasa waxay keentaa askarigii inuu soo hubkiisi wato uu magaalada soo galo. Askarigu dadku la mid yahay, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, ilmihiisu raba inuu soo arko, fasax baa la siiyaa, isbitaal buu noqon karaa, tababar baa loo soo diraa, dana fara badan oo gedisan buu usoo gaadaa meesha. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda markay yimaadaan baraha kontaroolada inay yimaadaan inay isfahmi waayaan shaksiga markaas booliiskaa taagan iyo asagu. Taasaa maradan keenta. Waana arrin shaksiya, arrin boliis iyo security iyo ku khusaysa maaha. Haddana labadooda wax ayaga waa iska gar, dadkii waa iska wada temper, qof walba garaafkiisu daqiiqad buu wuxuu ku tegayaa meel uu wax dilo ama la dilo. Marka taasaa keenta, laakiin ma aha wax naga dhexeey. Markii khaladkaas dhacana solution bay leedahay. Solutionka ay leedahay waxa waye ciidamada qalabka sida waxaa ka dhexeeya maxkamad military. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markiiba loo gudbiya, ama bilis ha noqdo ama military ha noqdo, iyadaa go'aan ka gaarta.
Marka sooma habbooneen in si loo ogaado ciidanka soo gelaya magaalada, magaaladana kontarooladeeda ciidamada joogaa ay ula socdaan, xorna ay ugu noqdaan inay maraan, in ugu yaraan ay jirto wargelin guud iyo iska warqab ciidamadii iyo talisyadii dhexdooda ah, sidaasna loo yareeyo isku dhacyada?
Waa ciidanku waa iska warqabaa oo maxaan ku raraa, ciidanka xoog dalka Soomaaliya guud ahaan wuu iska warqabaa, laakiin qof kasta oo fasax la siinayo booliiska loomana sheego, kamana warqabi karo. Marka xiriirkaas saas hay'ad ayagu sida goonidooda way, annagana goonidaanahay, laakiin annagu guud ahaan waa iska warqabnaa, waa ognahay cidda imaanaysa iyo cidda ka baxaysa iyo kulli waa laga warqabaa. Laakiin always ma la ilaalin karo laba shaksi oo Soomaali ah oo mataqaanaa Markay isku xanaaqaan
isku dhacay. Sidee loo xallin karaa arrintaas oo wax looga qaban karaa tileeda?
Wallahi waxay u baahan tahay wax badan, time badan bay u baahan. Dalku inuu nabad helay u baahan tahay. Horta qoryaha la iska dhigo, simple, intaasoo ku
Oo ilaa dhaqankii la yaqaanay in ciidamadu markay soo gelayaan hubka ayagoona hub wadan ay soo geli jireen magaalada.
isagoo qori Isagoo qori wado inuu iska soo galo aan cidana garan karin inuu shibil yahay, inuu askari yahay. Laba insha Allahna waa la gaari doonaa meesha loo socdo way.
10 sano ka badan ayuu socdaa dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab. Maxay tahay sababta ilaa iyo hadda looga adkaan laaya?
Haddii su-aashaas si dhaba looga jawaabo oo Al-Shabaab waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Sababta waxaa xasuustaa muddo aan badnayn ka hor ayagaa ka teliyay Xamar, magaalooyinka dalka waaweyn o dhan ayagaa ka teliyay. Maantana waa isku sheegno magaalooyin yaryar ay ka taliyaan. Horta waa laga adkaaday, laakiin ma dhammaadeen wey su-aashu mogta. Adkaan waa laga adkaaday, laakiin dhamaystirkii baa ka dhiman. Aad baa looga adkaaday, dhamaystirkii baa ka dhiman. Waana dhamaystirkana waa la gaaraya oo dan waa gaaraysa. Sababta loo gaarayana waxaan kuu sheegaya, waxaa la qiyaasaa shalay shacabka Soomaaliyeed hadduu Al-Shabaab taageerayay oo lacag siinayay oo hantidii siinayay, maanta Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ma taageeraya. Dhamaadka Al-Shabaab halkaasuu kasoo socda, xabadba maaha, shacbiga Soomaaliyeed baa Al-Shabaab xiraya. Marka waxay u arkeen Al-Shabaab waxay sheegayso inaysan runka ahayn, sababta oo ah dalkan waa dal muslima, intaasoo boqolaalo sano kusoo dhaqmayay, muslim cusub oo maanta la baraya ma jirto.
Muslim cusuboo maanta gelayana ma laha. Muslimku waa kaa naqiin oo kusoo korna, awoyaashii aabayaashii ay nagu soo barbaariyeen. Diin cusub marka baran mayno. Nin Soomaaliya aqbalaya ma jiro laba jeer ama saddex jeer zakaha lagaa qaado. Nin Soomaaliya oo laga dhaadhicin karo ma muslim inaysan ahayna nin walba ujeeda. Marka taasaa waxay kutusaysaa Al-Shabaab inuu soo dhamaaday waktigoodii.
Guud ahaan Soomaaliya waxay u baahan tahay dhismaha ciidamo adag oo xoog leh oo ku filnaada ammaanka dalka, sidii lagu yaqaanay berisamaadkii iyo waqtigii adugu aad ciidamadu ka soo mid ahayd ilaa haddana waad ka mid tahay, ay ciidamada awooddooda ay u gaarto mararka qaar inay daboolaan baahiyaha kale ka jira dalalka dariska ama caalamka. Maxay tahay caqabadaha haysta dhismaha ciidamo adag oo ay Soomaaliya yeelato?
Waana aragnimadeeda haddaan kaashto, horta waad og tahay dal inta soo burburay hadda soo kacay oo dhaqaalo badan haysa. Ciidankana waxa wey dhaqaalaa dhisa, dhaqaalaa dhisa. Laakiin haddii aan awoodda runta markii loo hadlo, awooddii dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dowladda Soomaaliyed ma qabto. Waxa keliya oo la dhihi karaa shacbiga Soomaaliyeed, aniga dibaddana waa arkay, gudana waa arkay, waxyaalaha ay ka midaysan yihiin oo cajiibka leh waxa weeye oo everybody Somalia markii la weydiyo uu raalli ka yahay waa in dib uu usoo noolado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska. Laakiin dib u dhiska wuu socdaa. Ciidanka structureka waa laga bedelay. Shalay aniga 2013ka markaan xukumay 10,000 buu ahaa, maantana wuxuu maraya tir intaas ka badan buu maraya. Maalin walba waa soo kordhaya, tabartiisa way soo kordhaysa, saraakiishiisa waa soo badanaysa, askartiisa waa soo badanaysa. Mushaharkii shalay marka kow lii magacaabayay jananka iyo sarkaalka dabluhu $100 bay qaadanayeen. Maanta waxay qaataan lacag iskeel ah. Saraakiishu askarta la mushaar maaha, saraakiinku waa garanaysaa. Marka ciidanku wuu socdaa, wuu socdaa, laakiin waxa keliya oo laga dareemaya waxa weeye dadka Soomaalida waxay jeclaan lahayd si dhaqsi ah in ciidanku uu hawshiisa usoo qabsado. Dhaqsiyadana mataqaanaa guri dumay maalin ma dhismo, it will take a time, laakiin timekan ku soconnaa wuu dhismaya ciidanka xoogga dalka biidnillahi kariim. Waxaan arki doonaa ciidanka xoogga dalka oo functionkiisa qabsaday. Dowladdana runtii haddaan runta ka sheego, madaxweynaha iyo prime ministerka way ka go-an tahay arrintaas, aad bay uga go-an tahay in ciidanka dib loo dhiso, wixii dhaqaal la heli karana lagu bixiyo.
Arrinta dib u habeynta ciidamada ayaa socotay, waad og tahay, oo waxaa nagu maqaalaa in isbeddel dhinaca hogaanada uu jiro. Dhinaca maxaad ka qabateen?
Ciidanka runtii dib habeen weyn baa lagu siiyey. Tirakoob kaliya laguma sameyna, dib habeen weyn baa lagu sameeyey. Sidaa ogtahay, waa markii ugu horreysay oo la sameeyey ciidanka dhulka xoog dalka Soomaaliya. Hore uma jirin. Maxaan ku dhahaa, ilaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Daa-uud qabtay ilaa iyo bishii dhoweyd wixii ka horreeyey, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa hayay jagada ciidanka dhulka, ma kala baxsanayn. Ninka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabta oo taliya ka noqda asagaa isla markaasna taliyaha ciidanka dhulka. Hadda ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed waxaa loo sameeyey talis cusub oo la yidhaha taliska ciidanka dhulka. Wuxuu ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koobnaantiisa marka taliska guud oo yeeshay isagana isbedel ku dhacay, taliye iyo taliye ku-xigeen. Awal waagi hore wuxuu lahaan jiray taliye iyo laba taliye ku-xigeen, hadda hal taliye ku-xigeen buu yeeshay. Wuxuu yeeshay hal taliye ku-xigeen, ciidankii oo loo kala saaray ciidanka dhulka, ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Functionkaa saasuu isku bedelay. Isbedelkaa markii la sameeyey oo structure cusub oo horey usan ulahaan jirin baa abuurmay, kaasoo ugu talagalnay dowladaha gacantana siiya oo ciidanka lacag siiya, yani structure ay fahmi karaan inuu ciidanka yeesho oo ku jaan qaado si nolola dhiso, ayaga laftigooda ay nala dhisaan, nagu qabtaan oo laga bedelo. Waxaa kaloo aada haddana chance loo siiyey dhalinyaro yaryar oo kusoo biirtay ilaa 2013kii oo akademiyo military oo waaweyn ka soo baxay baa iyagana chance la siiyey in ay yimaadaan kaalintii ay beridkooba barkay ayagaa noqon doona berri raggii hogaaminayay. Marka in lasii tababaro, xilal waaweyn loo dhiibo, lagu tijaabiyo xilka waaweyn laguna qaarkood waa u dhiibna hogaamo, waa u dhiib hogaamo badan bay hayaan, ugu yaraan toddoba hogaan. Hogaamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska ciidanka xoogta ilaa 14 hogaan baa ka jirta, sideed ka mid a saraakiil yarar baa xukunta. Marka dib u dhiskina saasuu u socdaa.
Saraakiisha yaryarna saasaa loogu siina.
Erey bixin oo dadku ay u baahan yihiin jirta, ma ciidanka lugta ahaa miya waxa mise waa ciidanka dhulka?
Ciidanka dhulkaa la yidhaha, lugta maaha. Ciidanka dhulkaa la yidhaha.
Waxaa nagu soo laabtay dabcan dad badan media qaarkoodna ay u baahan yihiin in loo fasiro.
May, lugta maaha. Lugta maaha. In bixintaas waa ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la yidhaha. Ciidanka cirka, ciidanka badda iyo difaaca, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed baa magaca rasmiga saas wey.
Taageero ma idin siiyaan wadamada caalamka? Hadday idin siiyaan se waa nuucee? Dhinaca kalese iska warqabkiina adinka iyo wada shaqayntiina ciidamada Midowga Africa, AMISOM?
Wadamada caalamka aad bay noo taageereen runtii, wax badan, taageero badan baa la siiyaa oo taageero fara badan. Yani taageerada ugu weyn oo xaaladaha harba marxalad badan maanta ciidanka xoogga dalka taageerada ugu weyn oo u baahaya waa tababar. Tababar buu u baahaya, dad aqoon leh, dhalinyaro aqoon leh oo la tababaro, xirfadlayaal berri noqon doonta, barkee aqoon weeye dagaalku. Marka kaasaa ugu badan. Dhalinyarada dibadda noogu maqan oo badankeedana waa dhalinyaro qorshahaas loogu talagalay oo lagu talagalay waliba long time, ma quick maaha. Waxaa jira saraakiil fara badan oo ciidanka u maqan oo loogu talagalay 7-8 sannadood inay jaamacad ka soo baxaan, u badan, kuwaasoo u badan ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka lugtaba. Marka aqoontaa noogu weyn waxyaalaha aan weydiisano wadamada international community aan u codsano. AMISOM iyo annaga waxaan leenahay xiriir fiican, waa wada shaqeynaa. Waxaan leenahay joogto, shirarkeenu waa joogto, joogto maalin walba, operationada waa isla sameynaa, qorshaha aan wada gaarno baan wada fulnaa. Marka AMISOM xiriirkeenu aad buu fiican yahay, waana soo fiicnaanaya. Way dareensan yihiin, maxaan ku rahdaa, inay berri bixi doonaan, annagana ay nagu wareejinaan. Marka gacan way nagu siiyaan sidii mataqaana aan u hanan lahayn.
Istaraatiijiyaddii waa bedelanayeen, marka ma si guud aad u wada bedeshan mise waa uun AMISOM gaar ay ku tahay keliya? Dabcan taliska militariga ee hogaamiye AMISOM.
Hogaaminta waa ka iyaga keliya, ayagu koodu maaqan wax iska bedelin, wax iskama bedelin markay shan dowladoodka, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa qaab dhismeedkeena iyo isbedelkeena waa xoog dalka Soomaaliyeed.
Waxaan ka hadlahaa istaraatiijiyada sidii weerarada.
Istaraatiijiyada dagaalka waa wada bedelnay, waa wada bedelnay. AMISOM iyo annaga waa la isku qanciyey. Suurtagal maaha inay noqon AMISOM inay noqoto ciidan weyn oo iska fadhiyo wax difaaca. Way ka baxday AMISOM kaas, annaguna waa ka baxnay. Ciidanku waa ciidan mobile ah oo mataqaana socda oo mataqaana kori jira, annaga iyagana waa israacnaa. Marka qaabkaas wax badan baa iska bedelay.
Taladaada ugu dambeysaa maxay tahay, oday ahaan iyo khabiir ahaan intaba, taliyihii ciidamada xoogga dalka aad tahay?
Waxaan ku talin lahaa waan ku baraarujin lahaa ummadda Soomaaliyeed dal inuusan jiri karin ciidan la'aan. Qof kastoo Soomaaliya inuu dareemo in ayna suurtagal ahayn dowlad jirta oon ciidan lahayn inaan dareemo. Mar haddaan isla garanno inay saas suurtagali kara, wax kasta oo carqaladayn kara siyaasad, dana gaara, shaksi, inaan banaanka iska dhigno oo u soo jeesano danta guud. Danta iyada guud muxuy tahay? Dalkan inuu horumar helo, dalkan inuu gaaro mataqana nabad iyo xasilooni. Waxa keliya aan ku gaari karna waa inaan ciidan yeelno. Waxa keliya aan ku gaari karnaa inaan ciidan yeelno wey lagama maarmaan. Waxaa jirta mararka qaarkood rag badan oo siyaasiyiina oo aan saas u arkin oo u qaba ama maxaan ku rahdaa, gobolkayga saa hala yeelo, gobolkayga saa hala yeelo, laakiin qolo gooni barwaaqo u gaaraysaa ma jirto. Xaqiiqadii dalkan waa isku xiran yahay, waa hal dal, Soomaali baa la yihahdaa. Waa inuu siyaasad midaysan oo ciidan ku dhisto u yeesho. Anu taasaan ku tala. Waxaan ogahay haddii taas la gaaro si dhoksaa oo aada iyo aada u degdega buu ciidanku u dhismaya, waana mid dhabada keliya ee lagu xallin karo in ciidan dhokseela oo isku dhafaro midaysan la helo.
Aan raacsadee deegaanaha dhowaan ciidamadu qabsadeen sida Sabiid iyo Caanoole, waadna tagtay adigii madaxweynaha waa tagteen. Dadkuna waxaa kusoo laalaabata cabsida ah hadba markii meel la qabsadaa inta dib looga baxo in dadkii ay labadii dhinac dhibane u noqdaan mararka qaar. Ma damaanad qaadi kartaa shacabka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeya inta aad joogto meelihii la qabsadaa in aan dib looga soo laabi doono?
Ala umahadsan. Waayo arrimada waxay ku bartaa moogtahay iyo xafiiskan soo noqoshadiisa aan kusoo noqday mar labaad waxay aada ii faa'iidaysay khibraddii aan dhaxal ka soo dhaxlay tii hore. Waxaa dhici jirtay oo aan mar kasta dhihi jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keligiisa dagaal ku jira ee dowladda kuma jirto. Arrintaas marka aada bay isku bedeshay. Wasaaradaha dowladda Soomaaliyeed, wasaaradaheeda ay khuseyso dhammaantood dagaalku waa ku wada jirnaa. Marka maadaama aan ku wada jirno, waxaa meesha yimid in markaan tagno Wasaaradda amniga ay tagto, annaga meel markaan qabsano, wasaaradda amniga ay tagto, wasaaradda caafimaadka ay tagto, wasaaradda gargaarka dib u dhiska ay tagto, wasaaradda arrimaha gudaha ay tagto. Dowlad socota baa meesha tagtay. Xaqiiqadii dowladdii socotaa tagtay. Dowladdii socota markay tagtay, yani dadkii waxay heleen confidence. Meesha annaga keliya ka joognay shalay, annaga waan wax badan haysan oo wax badan dadka tari karin. Maanta qadadaas waa loo gudbay. Dadka hadda Sabiib iyo Caanona jooga, daawooyinka, raashinka, maxaan ku rahdaa, teendhooyinka, biyaha. Xalay waxaa laga hadlayay nal joogta in loo geliyo, koronto joogta in loo geliyo. Waxaa garanaysaa marka meesha dowlad baa dad confidence waxay ku helayaan dowladda waa joogta, lagana soo noqon maayo mar haddii dowladda timid. Meeshii boliis bay yeelanaysaa, nabad sugid bay yeelanaysaa, ciidanka xoog dalka bay yeelanaysaa, maamul bay yeelanaysaa. Marka waxaan dadka Soomaalida u sheegaya hadda waxay ka dambeeya in ay ku tashtaan go'aankaas bay dowladdu gaartay, wayna ka miro dhalisay, wuuna hirgelayaa. Meel oo inta la tago laga soo noqonaya ma jirayso.
Aad baa umahadsanaa taliya, waa kaga
Aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaaraynayaa in isbitaalka Midhihil oo isbitaal si casri ah u qalabaysan, islamarkaana ay ka howlgalayaan dhakhaatiir aqoon iyo waayo aragnimo durugsan leh oo ku qabanayo daweynta iyo adeegyo caafimaad oo tayo leh, ugana maarmi doonta inaad caafimaad u aado wadamada Hindiga iyo Jarmalka ee si fudud u gaar Midhihil Hospital. Isbitaalka Midhihil oo isbitaalka ugu weyn xaafadda Islii kuna yaala Section 3 waxauu leeyahay qaybo badan oo casri ah, sida qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka, qaybta ICU, qaybta NICU, qaybta HDU oo qalabkeeda wadata. Waxaana isbitaalka ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jira Hindi iyo Kenyaan.
Waxaan kamid yahay mas-uuliyiinta isbitaalka Mediheal Eastleigh. Cudurada aan ku daaweynay isbitaalka waxaa kamid ah bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta ICU, NICU, HDU oo qalabayn sare leh. Isbitaalkana waxaad ka helaysaa dhakhaatiir aqoon sare u leh daaweynta cudurooyinka kala duwan.
Faahfaahin intaasi dheer booqo isbitaalka ugu weyn xaafadda Islii ee Midhill Hospital oo ku yaala Islii, qaybta Section 3, xaafadda Biafra, agaarka kaalinta shidaalka ee Haas, ama kala xiriir teleefanada shaashada ku qoran.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn tobaad la socodsiinaya, gaar ahaan dadka ku nool dalka Kenya, magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda, in loo furay isbitalka lagu magacaabo Nairobi South Hospital. Waxaana isbitalkaasi ka howlgelaya dhakhaatiir aqoon sare u leh xagga guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Waxaana ka mid ah dhakhtarka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Aadan Makhtal, oo 20 sano ka badan khibrad u leh daaweynta guud ahaanba ku takhasusay cudurrada guud, iyadoo weliba si gaara uu ugu takhasusay cudurrada xagga sokorta, dhiikarka, wadnaha iyo weliba cudurrada carruurta. Waxaa kale oo isaguna xaruntaasi ka howlgelaya dhakhtarka kale Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdi Ciise Greeg, oo isaguna khibrad u leh iyo waayo aragnimo xagga daaweynta guud ahaanba cudurrada, 20 sano ka badanna howlgelayay. Waxaana uu yahay dhakhtar ku howlan guud ahaanba cudurrada guud iyo weliba gaar ahaan daaweynta deg degga ah. Meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan reer Nairobi, reer Kenya iyo nawaaxigaba, yaan la moogaan in lala xidhiiro Nairobi South Hospital.
Shirkadda dhismaha guryaha Ebgaro Realtors Limited. Nagi ilqabad lahoo neecaawiya nasri laga helaa, qoys loo hongaashaa, indheergarad haddaa tahay. Dhismo dheer oo wacan, dhulkunu garin yahay, maankoo helay naftu qabowdaa, dabadeed farxad lagu caweeya. Ha Najax Builders oo ah dhismayaal casriga kana kooban 13 dabaq oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii nolosha ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kaaga hirgelinaya kambaniga dhismaha guryaha ee Ibgaro Realtors Limited. Guryaha Najax Builders oo hirgelinayso shirkadda Ibgaro Realtors Limited hore xaafadda Islii ugu hirgelisay sagaal guri ay ka mid yihiin Ibgaro 1, Ibgaro 2 iyo toddoba kale oo ku taalla xaafadda California iyo ah kuwo si aada looga fikiray dhismihiisa, kuna yaalla goob ku wacan deegaanka. Waxaana uu leeyahay ceel biyood, masjidka cibaadada, laba lafti ama wiish, goob lagu ciyaarsiiye carruurta, laba baakin, motoorkii Korontada iyo adeegyo kale oo dheeraad ah. Waxaana kambaniga Ebgara Real Tourist Limited oo uu guryo kaaga dhisay xaafadaha Hurlingham iyo Parkland ee magaalada Nairobi. Faahfaahin intaasi dheer booqo guryaha Najax Builders oo ku yaala wadada Third Avenue ee xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, ama xafiiska shirkadda Ibgara Real Tourist Limited oo ku yaala dhismaha Ibgara One ee xaafadda Islii, wadada First Avenue, ama ka wac taleefanada shaashada ku qoran.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan maqlay girgiraha ama burjiikaha Chicago inuu ii save garaynaya lacag badan, maadaama aanu isticmaalaynin dhuxul badan sida girgirayaasha kale.
Haa walaal, girgiraha Bantika Cowa waxa uu kuu fudaydinayaa noloshaada, sidoo kalena male wax qiiqa, waxauna uu kuu dhigayaa lacagtaada. Girgiraha Bantika Cowa waa original, waxaanuu leeyahay 2 sannoo damaanada. Ka hor inta aana tegin, waxaad 368 noogu soo diri doontaa lambarka taxanaha ah ee ku qoran girgiraha, taasi oo caddaynaysa in girgirahaagu ama burjikadaadu original tahay oo aad heshay damaanad.
Alxamdulilah, ma sugi karayo intaan isticmaalayo burjiikada ama girgiraha Chicago. Fadlan idiiwaangeli saanu helo damaanada.
Girgiraha Baan Chicago dukaamada lagu iibiyo dalkoo dhan ka iibso. Iska hubi inuu original yahay. Si aad u ogaatana qaraac 368 ama fariin u dir ha lagu diiwaangeliye. Fariinta ay kuu soo diraan ayaad ku helaysaa 2 sanno oo damaanada. Ballanteen waa Baan Chicago. Gurigaaga gee oo dhaqaalahaaga kaydso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loogaha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jaraya mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Daawo daawo daawadii waa tamaruteele daawade. Daawo daawo daawadii waa tamaruteele daawade. Daabaqii u dheeraa daawade, guud ahaan dalkeenaba daawade, dushiisu ku yaale daawade, waa tamaruteele daawade. Dacadacaad ilaa taal Damal Hotel, cadka daawanaysaa Damal Hotel, degmadii Hargeyse daawo kaalay daawo daawo daawade. Sariirtaa digte daawo, furaashkaa dekeeye daawo, qolalkaa tusoon leysu dego tiifiga daaro daawade. Cunto diiran diiran Damal Hotel, damcadeed macaantay Damal Hotel, uu ku diyaarshe Damal Hotel, dalka oo fadhiiso Damal Hotel, shaqaalaha debecsan Damal Hotel,